Ma ninaad adeerkii dishay garhka yogolka adeerkii weeye, Laascaanood buu ku xidhan yahay. Ma ninaad adeerkii soo qafaalato oo kuu xidhan yahay baa wuxuu yeelayaa Khaatuma ha shaqayso si adiga caqligaaga ku yeeshaa. Taalada shahaadaduu tegey, wuu isku sawiray, hedhasoolay buu qaaday, waa niikiyey, waa baroortay, aabuu yidhi. Idinka waa daba raacdeen, qaab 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 qaab, waa daba raacdeen. Anigana maxaan idinku uhi? War ninkan siyaasaduu leeyahay waa siyaasad fog, siyaasadaad fahmi kartaan maaha, midaad garan kartaan maaha. War ninkani waa reer galbeed, waa reer xeebeed. Reer xeebeedka lama fahmo. Idinku hilibka geelaad cuntaan. Hadda dadkan maarata bandhabowga ee aad caydaan yastaan waa dadka ugu lacagta badan Soomaalida. Shaanshida iyo waa dadka ugu lacagta badan, Abgaalka iyo Majeerteenka iyo Warsangeliga markaad eegtaan, they have cash. Dadka ugu faqrisan Soomaalida ma taqaannaa? Waa dadka aan xeebaha haysan, Habar Jeclada, Dhulbahantaha, Habar Gidirta, kulli nothing they have, waa 0708. Mareexaanka waa lamid, kulligood waa eber. Sababta ma taqaannaa? Ma waa qiciyeen maaha, waa landlocked, landlocked weeyaan. Dadka qadeeya, wiilka isturtuura baa lagu leeyahay, wiilka isturtuura reer xeebeedka keenay, xaggaa isu turtura, meelaa isku turturaya. Walaal, gawaan baan deganahay, anaa yaabano, Allah alla yahay, wuu isturturaa baa lagu leeyahay, wixii la rabaa lagaa dhaadhicinaya. Marka fahma conceptiga, fahma siyaasadda.